Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho meel walbaa joogtaan. Dabcan sida aad muuqaalka aad qeybta titleka kusoo aragteen, waa sheeko dabcan aniga si gaara ii taabanayso. Haddaa ka sheekeyn jiray nin Carbeed, Masar, Sacuudi, meelo badan aan soo memeereysanaynay oo istikfaarta dabcan faa'iida ay leedahay, fadliga ay leedahay. Runtii maanta aniga ayay haysataa, maanta aniga ayay hortaalaa aniga inaan ka sheekeeyo. Muuqaal hore waxaa jira oo safar dheer aan galay oo aan ugu sheekeeyey istikfaartii sida aan runtii uga baxsaday oo Ilaahay subxaana watacaala igu badbaadiyey. Hase ahaatee muuqaalkan waa marba waxbaa igu soo dhacaya, iska hilmaamsanahay, sheekaba sheekay kugu soo ridaa, laakiin sheekadan maanta waa mid aniga ii taabanayso oo aan jeclaystay inaan la wadaago kumanaanka dadka gaaraya ay igu xiran Nagaansho dal iyo dibadba. Magaciiguna waa Maxamed Xasan. Haddaba sheekadu ma ahan wax aniga aan markaan meel kasoo akhriyey ama hebel baa yiri ama joornaal kasoo akhriyey ama website ama YouTube sheekooyin inta dhacay qof ka sheekeynayo aan soo dhegeysta maaha. Waa sheeko aniga si toosa ee igu dhacday. Waxaa jirtay sanadkii 2013-kii ilaa iyo 14-kii intii udhexeysay in shaqa la-aan badan wadanka shaqaa taalay, qof walba wuu shaqaysanayay, wuu xamaalinayay. Haddana sanadkii 2015 markii dhammaadkiisa ayaa runtii waxaa jirtay 2 bil ka mid ah in shaqa la-aan badan ay soo wajahday oo aan wax camal aan haynin, wax shaqo aan haynin, oo aan guriga un iska fadhiyey, baadigoobna aan ku jiray, codsiyo badanna aan dirsaday, meelo badanna galgal aan ku sameeyey. Laakiin guud ahaan waxaan ahaa ma dhaamin qof guriga iska fadhiya oo kale oo aan shaqaysanaynin ama qof aan maanta waxba haynin oo kale ayaan ahaa. Marka anigoo sidaa iska ah, xaaladdu ay igu cakiran tahay, murugo badan i hayso oo meel walba culayska iga saaran yahay, dhan walba ay xaaladdu iga soo hareereysay. Xaqiiqdii waa dhacdo runtii hadda markaan xasuusto dadka qaar ay ka sheekeeyaan ama sheekooyinka qaar markaan akhrinayo, teedaba xasuustaaba igu soo dhacdo. Markaas waxaan isla dadka maxaa ugu gudbin weysay? Marka taas ay igu kaliftay inaan sheekadan hadda aan xasuustay ee aniga igu dhacday oo xaqiiqa oo aan wallaahi wax aan hal xaraf beena ku dareynin. 2 bil kaamil ah ayaan guri fadhiid iska ahaa oo wax camal aan haynin, culeysku igu sii kordhayay. Wax walba haddaan sameeyey, waraaqad walba, shahaado walba, meel kasta aan geeyey, wax kasta aan sameeyey, wax waa soo socon laayihiin, wax soo baxay male. Waa kusoo wici doonaa, waa kula soo xiriiri doonaa, sidaan yeeli doonaa. Qof walba sidii uu qof un iskaga diri karo ayaa lagula hadlay. Marka waxaa dhacday iyadoo xaaladdu sidaa tahay ayaan Allah subxaana watacaala ha xafidee mid ka mid ah culummada Soomaaliyeed waxaan ka dhageystay, weliba gaar ahaan aan farta kusii fiiqiyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, tafsiir uu akhrinayey Suuratu Nuux, weliba oo markaas anoo YouTube-ka ku jiro suuraddaas anoo ku taxan tafsiirkiisa aada ugu taxnaa suuraddii. Marka anoo suuraddii maraya ayaa waxaa uu fasirayey bagga qayb aayadaha ugu horeeya: yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, oo istikfaarta waxyaabaha lagu helayo ay aada u badan yihiin oo ay ka mid tahay qofka Ilaahay subxaana watacaala uu wax badan siinayo. Xitaa aayad kale waxaa jirtay: waan istakfiruu rabbakum thuma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musamaa, oo Ilaahay u laabta dadoo u toobadkeena, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idin siinayaa mataacan xasanan ayuu idin siinayaa. Mataaca marka culummada qaar markay fasirayeen wax walbay noqon karaan: caruur, xaas wanaagsan, lacag, waxaad u baahantahay adduunyada ayaa lagu siinayaa. Marka anigoo iska murugeysan muuqaalkiina sidaas ku daawanayay, tafsiirkan halkaas markuu ii marayay runtii way i saamaysay, aad bay ii taabatay. Sheekh marka wuxuu leeyahay waxaa wanaagsan oo qurux badan qofka istikfaartu aada ugu nunuxsanayay inuu istikfaarta badiyo, ayi siiqa qofka uu oran karo isaga marka u fudud inuu akhriyo ayaa fiican. Astaqfirullah inuu yiraahdo qofka, ama inuu yiraahdo laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, ama inuu yiraahdo allahuma inii astakfiruka wa atuubu ilayka. Siiqooyinka istikfaarta oo dhan qofka inuu ku celiyo. Go-aana marka qaatay runtii, marka bilaa camalna waa iska ahaa, culaysna u isaarnaa. Sidii ayaa waxaan ku bilaabay marka inaan istikfaartii joogteeyo oo aan waqti badan geliyo, subax, galab, habeen, tiro xadidan ma dheheynin, waayo fursad fiicanna waan haystay salaadaha marka laga bixiyo waqtigaasi.
Inta badanna reerasha sheeko iyo reero baashaal oo dadku iska babaashaalo oo maxay ahayd waqtiga bilaa macnada ku dhameeyana ma ihi, oo waayo waxaa ogaa inay xisaab jirto oo waqtigu bilaa macno uusan marnaba Ilaahay uu noo siinin. Marka fursadahayga inta badan istikfaartan xoogga ku saarayay. Sidaan istikfaarta u waday, xaqiiq oo aan hal ere been ku daraynin, istikfaartan iska waday, joogteeyey, joogteeyey. Nina aqaanaa wuxuu yiri, "Niyahow," marka masaajidan ku arkay ninkii, wuxuu igu yiri, "Lambarkaagii makuu daaran yahay?" Markaas waxaan dhahaa, "Lambarka waa ii daaran yahay." "Lambarkaaga soo kaasi kaas maaha, Maxamed Xasan?" "Haa, waa kaasi lambarkaygii." Okay, wuxuu yiri, "Niyahow, insha Allah waa kaa hubsanayay, wax culeysna ma jiraan, dhibaatana ha u fahmin insha Allah." Marka waxaan dhahay, "Waa laa ba's, waxba iskuma ogi, dabcan nin saaxiibkaygana waa tahay, waa is arki doonaa insha Allah mar kale." Waa kasoo tegey, warkiisa dhulka kama qaadin. Marka aniga isma dhihin ninkaana wax damacsan, ninkaana sidaan wax samayn doona, maana isdhihin. Gurigaan iska tegey. Salaadii kadib markaan ka baxay, xilli duur ay ahayd xoogaa, waxaan is iri marka iskala bixi si hadhow naftaadana nasiina yara u hesho, waayo camalna ma jirin. Marka waa un guriga iyo masaajidka ayaan markaas inta badan aan u dhexeeyey. Sidii anoo istikfaartii ku wada, ku wada, ku wada ayaa nin isoo wacay. Waa xasuustaa salaada casir markii la adimayey, maalin Isniin ah ayay ahayd, ayuu isoo wacay. Markaasuu yiri, "Hebelo, hebelo, ma itaqaanaa?" "Waa ku aqaanayaan," dhahay. Waana qof aan aniga aqaano, laakiin aqoonta qofkaana u leeyahay waa aqoon muddo fog ah waaye. Hase ahaatee qofkaasi telefoonkiisa ma aqaani xitaa. Waxaa keliya xog aan ku hayay qofkaas inuu ahaa nin ganacsado ah oo magaalada jooga, muddana isnaqaanay, intaasaan keliya ku ogahay. Laakiin telefoonkiisa weligii Allihii ma wacin, mana aqaano xitaa. Salaan waxaan isku kii dambeysay dhowr sano ka hor ayaan isku kii dambeysay. Waxaa dhacda marka ninkii telefoonkeygii ayaa lasoo wacay. Markaasuu yiri, "Hebel, adiga miyaa Maxamed Xasan?" "Maxamed Xasan waa fiicanta, soo maaha? Waa nabad. Intee ku dambeysay?" Waa iswareysanay. Telefoonkeyga iga hubiyey inuu aniga Maxamed Xasan aan ahay. Markaan isku sheegay oo aan iswareysanay oo si qurxoon iskula hadalnay, oo wuxuu ii sheegay in shaqo u baahan yahay, macnaha in shaqo loo qabto, oo asaga uu yiri, "Niyo, booskaasaa ii bannaan, waxyaabahaasa rabaa inaad ii qabato, saan ii samayso. Dabcan inaad shaqadaas aad kasoo bixi kartid waan filayaa. Niyo, arrintaas maadaama aad tahay nin saaxiibkayga ah, muddana isku kee dambeysay, sidaasaan kugu soo xasuustay. Bal ka waran niyo, shaqadaas ma ka bixi kartaa?" Markaas waxaan dhahay, "Niyo, shaqada waqtigeeda ii sheeg." Meelo badanaan ku heshiinay, xitaa lacagta waxay ahayd lacag macquul ah oo u dhigmaysay inaan kasoo kabto labadii bil ee aan guriga joogay, inaan kasoo kabto oo waqtigii culeyskiisii iyo faaruqii faraha badnaa. Falilaahi alxamdu, waan ku heshiinay, wax walba si qurux badan ay u dhaceen. Shaqadeedii aan iska bilowday, ilaa markii dambe ay noqotay inaan aniga shaqadeedii si qurxoon aan u gutay. Markaasna maba ka teginba istikfaarta, ilaa markii dambe istikfaartii aan joogteeyey, ilaa iyo maanta aan kula hadlayo. Alxamdulilah, kuma faanay, walaa uzaki cala Allahi axadan. Culays walba hadda isoo wajaha, waa sidii ayaan istikfaarta u joogteeya oo Allah subxaana watacaala dembi dhaaf u weydiistaa, maadaama daqiiqad walba, ilbiriqsi kaste dembi uu iga dhacayo iyo kuwa aan aniga ogeyn oo Ilaahi subxana watacaala aan weydiisanayo inuu iga tirtiro. Marka sheekada dabcan waxaa aniga ka faa'iiday qofka xilliga dhibaatada ay hayso, dadka qaaraa laga yaabaa inay, inkastoo sacyiga qofka inuu ordo wax raadiyo ay meesha ku jirto, haddana dadka qaaraa waxay iska soo ridayaan nafta. Qofkii wuxuu isku dayayaa inuu meel xun soo istaago, iswaalo oo uu yiraahdo, "Waxa aad soo baratay, waxa adiga aad taqaanid waaba beenba, waxba kama jiraan, waa sidaan, wax aad taqaanid ma jirto, sidaana sheekada ku dhammaatay," inuu qofka wax malawaala iska dhaadhiciyo, ilaa marka dambe qofku uu xaalad halis ah, meel halis ah iyo meel adag inuu gaaro qofkii. Marka dhalinyarada da-deedoo kale ah waxaan kula talin lahaa in runtii dhibaato walba adduunku way taalaa, ayi dhibaato way taalaa, noloshaadii dhibaata ku hareereysan. Kii maanta faraxsan, subaxan qofkii faraxsan, galabka waxaa laga yaaba inuu murugeysan yahay, ay wax ka halaysan yihiin, oo noloshii adduunyadii oo dhan mar walba iskuma kaa aadayso, qurux ma ahan iyadoo dhanba. Qofka waxaa laga yaaba marka inay dhibaato culus mar walba soo wajahayso. Waxaan kula talin lahaa marka dhalinyarada iyo dhammaan qof kastoo muslim ah, si gaara dhalinyarada oo dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacayaan, in istikfaarta qofka inuu badiyo, dhowaanshaha Alle subxaana watacaala uu dhow yahay inuu badiyo, inuu Ilaahay mar walba uu qofkii u laabto, inuu Ilaahay mar walba qofkii isku xiro, inuu Ilaahay subxaana watacaala qofkii istusiyo inuu isaga daciif yahay. Adduunyada hadduu ordo ordo, wax un aan loo qadarin, waxa loo qadarin ma soo qabanaya, wixii loo qadar uu soo qabanaya. Inuu Ilaahay subxaana watacaala qofkii tala saarto, dadaalna uu la yimaado, tala saarashana uu la yimaado, Ilaahay subxaana watacaala uu tala saarto. Marka sidaas ayaan kuula talinaa dhammaan asxaabta dhegeysanayso, daawanayso muuqaalkan, wuu idin soo gaari doonaa biidn illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.